Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Nolosha maanta dad badan waxay u arkaan deymaha inay yihiin xal degdeg ah oo lagu daboolo baahiyaha nolosha, laakiin waxaysan ogeyn in deyntu aysan ahayn xal, balse ay tahay culays si tartiib tartiiba ugu kordha qofka, isla markaasna ka qaada xasiloonida maskaxda una diida inuu kor u qaado dakhligiisa. Dadka mushaharka yar qaata waxay u nugul yihiin inay ku dhacaan deymo isdaba joog ah, sababtoo ah waxay u maleeyaan in deyntu ay tahay fursad. Si kastaba ha ahaatee, si kastoo mushaharkaagu uu yar yahay, waxaa xaqiiqo ah inaad awooddo inaad ku noolaato nolol aan deyn ku dhisnayn. Waxaad ogaataa in arrinta ugu muhiimsan aysan ahayn inta lacag ee aad hesho, balse ay tahay sidaad u maamusho lacagtaad hesho. Dad badan oo dakhli yar soo gala ayaa ku nool nolol deen la'aan ah, sababtoo ah waxay fahmeen qiimaha qarashka soo gala, waxayna samaysteen qorshe, waxayna xakameeyeen rabitaankooda aan daruuriga ahayn. Markaad barato sida lacagta yar aad ugu maarayn lahayd noloshaada, waxaad ogaanaysaa in xasiloonida dhaqaale aysan ka imaan kordhinta dhaqaalahaaga oo keliya, balse sidoo kale ka imaado fikirkaaga iyo anshaxaaga dhaqaale. Waxaad arkaysaa shakhsi bishii qaata $1000 haddana waxba ka kaysan, iyo shakhsi bishii dakhligiisa ah $500 haddana wax ka keedsada. Farqiga u dhexeeya labadan shakhsi waa habfikirkooda iyo habdhaqankooda. Mawduuca maanta waxaan kugu iftiimin doonaa sidaad u dhisi lahayd nolol dhaqaale oo ku salaysan deyn la'aan, kalsooni, qorshe iyo maamul wanaagsan. Runtii waa mawduuc u baahan dulqaad iyo go'aan adag, balse natiijadiisu ay noqon doonto xorriyad dhaqaale iyo nolol ka fog welwelka deynta. Haddaba haddii aad rabto inaad noloshaada dhaqaale aad u jeexdo waddo ka nadiifsan culayska deynta, fahamka qodobadan waa tallaabada ugu horreysa aad qaadi karto. Qodobka koowaad, faham xaaladaada dhaqaale. Micnaha ogow inta lacag bishii ku soo gasha. Tallaabada ugu horreysa waa inaad si dhab ah u ogaato imise lacag ayaad bishii heshaa, halkee ay lacagtaada ku baxdaa, maxaa kharash joogta oo aad bixisaa. Dad badan ayaa qaata deyn sababtoo ah ma oga halka lacagtooda ku baxdo. Markaadan xisaabin kharash kasta oo aad bixiso, lacagtaada adigoo aan ogeyn ayay kaa dhammaataa. Isla markaasna deynta waxay ku noqotaa xalka ugu wanaagsan. Laakiin runta ayaa ah in deyntu aysan xal ahayn, balse ay tahay dhibaato aad dib u dhiganayso. Qofka la socda halka shilin ee ka baxa wuxuu helaa awood uu ku maamulo noloshiisa dhaqaale. Sidaas darteed muhiim ma ahan tirada lacag ee bil walba kusoo gasha, balse waxaa muhiim ah sidaad u maamusho lacagta kusoo gashay. Go'aanso maanta inaad naftaada xisaabiso si aadan beri ugu tiirsanaan lacag adiga aadan lahayn ama lacag deyn ah. Faa'iidada arrintan ka dhalan karta ayaa ah inaad ka baxdo jahwareerka dhaqaale, isla markaana aad yeelato xakamayn buuxda oo ku saabsan dhaqaalahaaga. Qodobka labaad, samayso miisaaniyad. Micnaha samayso qorshe lacageed. Miisaaniyadda waa qorshe cad oo aad ku ogaanayso halka lacagtaada ka imaado iyo halkay ku baxdo. Waa hab aad ku kala horumarinayso baahiyaaga muhiimka ah iyo rabitaanadaada aan daruuriga ahayn, si aad u hubiso in dakhligaaga uusan ka badnayn kharashaadkaaga. Markaad samaysato miisaaniyad, waxaad si wanaagsan u maamulaysaa noloshaada dhaqaale, adigoo ka fogaanaya kharash aan qorshaysanayn iyo dayn kugu fogaata. Miisaaniyadda waxay ku baraysaa edeb dhaqaale iyo isla xisaabtan joogta ah. Waxay kuu sahlaysaa inaad kaydsato qayb ka mid ah dakhligaaga, aadna u diyaar garowdo xaaladaha degdega ah iyo fursadaha mustaqbalka imaan kara. Qof kale qorshe lacageed waa qof og qiimaha lacagta iyo sida ugu habboon ee loo maareeyo. Haddii aad rabto xasilooni dhaqaale iyo horumar joogto ah, bilow samaynta miisaaniyad maanta si aad u maamusho lacagtaada halkii iyada ay ku maamuli lahayd. Waxaad ogaataa miisaaniyadda waa khariidada lacagtaada. Marka aad miisaaniyad samaysato, waxaad baranaysaa inaad ku noolaato wax ka hooseeya dakhliga kusoo gala, halkii aad ku noolaan lahayd wax ka sareeya dakhliga kusoo gala, isla markaasna aad qaadan lahayd dayn joogto ah. Faa'iidada arrintan ka dhalan karta ayaa ah in lacagta adiga aad xakamayso halkii ay iyada ku xakameyn lahayd. Qodobka saddexaad, kala saar baahi iyo rabitaan. Dadka badankood deen uma galaan baahi dhab ah, ee waxay deen u galaan rabitaan gaar ah. Baahi waa wax aadan ka maarmi karin. Rabitaan waa waxaad jeceshahay inaad hesho, laakiin aad ka maarmi karto. Markaad barato kala saaridda labadan, waxaad si weyn u yaraynaysaa kharashka aan loo baahnayn ee si maalayacniga kaaga bixi lahaa. Marka faa'iidada arrintan ka dhalan karta ayaa ah in lacagtaada aad ku bixiso wax qiimo u leh noloshaada. Markaad si wanaagsan u maamusho dakhligaaga, waxaad awood aad u yeelan doontaa inaad dakhligaaga aad ku bixiso baahiyahaaga muhiimka ah, inaad wax u kaydsato mustaqbalkaaga, iyo inaad gaarto hadafkaaga nololeed. Qodobka afaraad, kharash gareey wax ka yar dakhliga ku soo gala. Haddii dakhligaaga uu yar yahay, hoos u dhig heerka noloshaada si aad ugu noolaato nolol waafaqsan awooddaada dhaqaale. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad ka fogaato dayn iyo welwel dhaqaale, isla markaana aad awood u yeelato inaad kaydsato qayb ka mid ah dakhligaaga. Markaad kharash garayso wax ka yar dakhligaaga, waxaad helaysaa fursad aad ku horumariso noloshaada, adigoo aan ku tiirsanayn lacag qof kale uu leeyahay. Ma ahan ceeb inaad ku noolaato nolol fudud.
Balse waxaa ceeba inaad ku noolaato nolol ku salaysan deyn oo keliya. Faa'iidada arrintan ka dhalan karta ayaa ah inaadan gelin wareeg deyn oodan ka soo bixi karin. Markaad kharash garayso wax ka yara dakhligaaga, waxaad ka fogaanaysaa deyn joogto ah iyo welwel dhaqaale. Tani waxay kuu oggolaanaysaa inaad si wanaagsan u maamusho lacagtaada, kaydsato qayb ka mid ah dakhligaaga, isla markaana aad qorshaysato mustaqbalkaaga dhaqaale. Natiijadu waxay noqonaysaa inaad yeelato awood aad ku gaari karto yoolkaaga dhaqaale adigoo aan ku tiirsanayn deyn ama gargaar kale. Qodobka shanaad, samayso kayd xitaa haddii uu yar yahay. Dadka inta badan waxay dhahaan, "Dakhliga igu yar, wax ma kaydsan karo." Laakiin sirta guusha dhaqaale ayaa ah in dakhliga kusoo gala aad wax ka kaydsato, xitaa 1%. Sababtoo ah kaydka aad samaysato ugu yaraan waxaad ugu badbaadi kartaa inaadan deen u baahan markay dhibaato kugu imaado. Fariinta arrintan ka dhalan karta ayaa ah inaad yeelato ammaan dhaqaale iyo kalsooni buuxda. Markaad si habboon u maamusho dakhligaaga oo aad ka fogaato kharash aan qorshaysanayn, waxaad dhisaysaa kayd iyo tiir dhaqaale oo ku difaaca markay timaado xaalad adag ama xaalad lama filaan ah. Ammaanka dhaqaale wuxuu kaa qaadaa welwelka joogtada ah ee la xiriira lacagta, wuxuuna kuu oggolaadaa inaad go'aanadaada aad qaadato adigoo degan oo kalsooni leh. Qodobka lixaad, kordhi dakhligaaga intaad yaraynayso kharashaadkaaga. Marka dakhligaaga uu kordho, waxaad noqonaysaa qof awood u leh inuu noloshiisa horumariyo asagoon deyn qaadan. Kororka dakhliga iyo yareynta kharashaadka marka la isku daro waxay ku abuuraan farqi dhaqaale oo kuu sahla kayd, maalgelin iyo inaad gaarto hadafyo aad u waaweyn. Dakhligaaga waxaad ku kordhin kartaa shaqo dheeraada ood qabato, ganacsi yar ood bilowdo, ama xirfad cusub oo aad barato si ay kugu soo kordhiso fursado dhaqaale. Horumarinta naftaada waa maalgelinta ugu qiimaha badan, maadaama xirfadaha iyo aqoonta ay kuu furayaan albaabyo badan oo dhaqaale ah. Markaad dadaal geliso kordhinta dakhligaaga, isla markaana aad xakamayso kharashaadkaaga, waxaad dhisaysaa mustaqbal dhaqaale oo wanaagsan, adigoo si kalsooni leh ugu tallaabsanaya horumar joogto ah. Qodobka toddobaad, ka fogow deynta aan daruuriga ahayn. Deynta waa xal ku meel gaar ah, balse inta badan keenta dhibaato joogto ah iyo culays dhaqaale oo soo noqnoqda. Lacagtaad maanta deysato waxay kugu noqon kartaa waajib beri kugu adkaada, gaar ahaan haddii aanan jirin qorshe cad oo aad ku bixinayso. Ka hor intaadan deyn qaadan, isweydii: ma jiraa xal kale oo aan adeegsan karo? Ma sugi karaa ilaa aan awood ugu yeesho bixinteeda? Ma ka maarmi karaa deynta gebi ahaanba? Su'aalahan waxay kaa caawinayaan inaad qaadato go'aan sax ah, halkii aad ka qaadan lahayd go'aan degdeg ah oo laablakac ku salaysan. Ka fogaanshaha deymahan daruuriga ahayn waxay ku ilaalinayaan xorriyaddaada dhaqaale, waxayna kaa badbaadinayaan welwel joogto ah. Qodobka siddeedaad, samir iyo anshax dhaqaale yeelo. Nolosha deyn la'aanta waxay u baahan tahay qorshe, go'aan adag, isla xisaabtan, samir, adkaysi, ku dhaqan iyo anshax dhaqaale oo joogto ah. Marmarka qaar waxaad la kulmi doontaa rabitaanno degdeg ah ama cadaadis bulsho oo kugu riixaya bixinta kharash aan daruuri ahayn, balse go'aanka adag iyo samirka ayaa kaa caawinaya inaad mudnaanta siiso mustaqbalkaaga halkii aad ka raaci lahayd dareen ku meel gaar ah. Qofka leh anshax dhaqaale wuxuu bartaa inuu dib u dhigo qanacsanaanta degdega ah si uu u gaaro guul waarta. Ugu dambayn, samirka iyo nidaamka joogtada ah waxay ku horseedaan nolol degan oo ka madax bannaan culayska deynta. Qofkii raaca sideedan qodob, insha Allahu tacaala, wuxuu ka bixi doonaa welwelka dhaqaale, wuxuu dhisan doonaa mustaqbal ammaan ah, wuxuu noqon doonaa qof xur ah oo aan ku tiirsanayn deyn, wuxuuna yeelan doonaa xasilooni dhaqaale. Waxaan rajaynaynaa mawduucina maanta aad ka faa'iidaysateen. Intii mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.